Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshaynaysa in ay xabsi guri ka dhigto hogaamiyaashii hore ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalbaday in si deg dega loo keeno magaalada Muqdisho. Warbaahinta dalka Kenya oo baahisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dibadbax looga soo horjeedo dowladda Kenya ka abaabulayso gobolka waqooyi bari Kenya. Maamulka Puntland oo dagaalkii lagu maquuniyey Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay awood sheegasho dowladeed. Dowladda Maraykanka oo ka digtay weerar aan nuuciisa hore loo arag oo Al-Shabaab ay qorshaynayaan in ay ka fuliyaan dalka Kenya. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa aysan haysanin wax dowlada. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in dowladiisu aysan diyaar u ahayn in ay xuduud ballaarsi ka samaysato gudaha Suuriya, iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo u geeriyooday cudurka koronaviruska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownay daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dejiyey qorshe ku aadan sidii hogaamiyaashii hore ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay u gelin lahayd xabsi guri. Ciidamada ay dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ku daadguraynaysay magaalada Dhuusamareeb ayaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamo taabacsan kaga awood roonaaday dagaal ay kula galeen gudaha magaaladaasi. Dagaalkaas ayaana bilowday kadib markii ciidanka ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay isku gadaameen xerada loo yaqaano Inji oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay deganaayeen hogaamiyaasha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo horjeeda maamulka ay dowladda Soomaaliya ka dhistay magaalada Dhuusamareeb ee uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana muddo ku dhow 48 saacadood oo magaaladu ay gashay xaalad jahwareera, islamarkaana ay si goosgoosa ugu dagaalamayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca, markii dambe isdhiibay hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca kadib markii lagu soo caariyey xerada Inji oo ay kaga sugnaayeen magaaladaasi. Waxaana hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay si toosa iskugu dhiibeen jenaraalka lagu magacaabo Mascuud oo horey u ahaan jiray taliyihii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, laakiin haatan wata shaatiga dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu dhowaan ka mid noqday ciidamo ay Ahlusunna ku wareejisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wakhtigaasoo la qaramaynayay qaybo ka mid a ciidamadii ku sugnaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Mascuud ayaana horay xubin firfircoon uga soo noqday ururka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo shakhsiyana lagu tilmaamo nin ku adadag caqiidada Ahlusunna. Waxaana la sheegay in isagu uu ka dambeeyey isdhiibitaanka hogaanka Ahlusunna Waljamaaca kadib markii uu ku wargeliyey inuusan jirin gabaad kale oo ay kusii joogi karaan magaalada Dhuusamareeb. Laakiin tan iyo markii ay warbaahinta la hadleen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in ay tanaasuleen, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshaha xiga ee ay ku wajahayso hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ee ciidanka dowladdu ay kaga itaal roonaadeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo isaga uu wakhti badan kaga baxay deegaanada maamulka Galmudug, uu khadka telefoonka kula hadlay Jenaraal Mascuud oo haatan gacanta ku haya amniga mas-uuliyiintii hore ee Ahlusunna.
Waljamaaca, isagoo ka dalbaday inuu si degdega ugu soo dhoofiyo magaalada Muqdisho si loo geliyo xabsi guri, islamarkaana looga foojignaado in ay mar kale qalalaasa ka abuuraan dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin Mascuud ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in isagu uu gacanta ku hayo hogaamiyaashii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado tallaabada laga qaadayo oo aan haatan la abuurin xaalad kale oo amni darro. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mida siyaasiyiin caqiida ahaan u taageersan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa doonaya in si nabada magaalada Dhuusamareeb loogu sii daayo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, maadaama ay ka tanaasuleen fikirkoodii siyaasiga ahaa ee ay kaga soo horjeedeen dowladda Soomaaliya. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka cabsi qaba in mar kale ay abaabul ka sameeyaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa dalbaday in si degdega loogu soo dhoofiyo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la mid noqdaan Sheekh Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys oo dowladda Soomaaliya ugu jira xabsi guri. Laakiin sargaalkani lagu magacaabo Mascuud ee ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa aaminsan sidoo kale inaan xabsi guri laga dhigin wadaadadaasi, isagoona haatan amnigooda ku ilaalinaya meel ka mida magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ku wareejiyey ciidamo gaara si aan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ugala bixin halkaasi, islamarkaana aysan ugu gudbin magaalada Muqdisho. Waxaana arrinta ugu weyn ee haatan taagani ay tahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo doonaya in ay hogaanka Ahlusunna u gudbiyaan magaalada Muqdisho iyo sargaalka gacanta ku haya oo taageero ka helaya tiro siyaasiyiina iyo odayaasha dhaqanka oo doonaya in wadaadadaasi ay weli sii joogaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddo dheer lugaha ku dheganaa dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo dhowr jeerna heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, laakiin wakhti yar uun kadibba ay ka baxeen heshiisyadaasi. Waxaana dhowr jeer ay dowladdu isku dayday in ay qanciso ururdiimeedka Ahlu Sunna, laakiin waxa ay markasta u muuqdeen kuwa ka hor imaanaya qorshaha ay dowladdu ku doonayso in ay Galmudug midaysan uga soo dhisto magaalada Dhuusamareeb. Laakiin dowladdu waxa ay markii dambe xal u aragtay inay awood u adeegsato hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugnaa guriga loo yaqaano Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa qortay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Kenya, islamarkaana laga soo doorto dhulka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, in ay booqasho ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Warbaahinta Kenya waxay sheegtay in xildhibaanadaasi ay martiqaad ka heleen agaasimaha sirdoonka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, waxaanay xusay in ujeedada socdaalkoodu uu ahaa inay diyaariyaan mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana qalqal siyaasadeed looga abuurayo gudaha dalka Kenya, iyadoo la samaynayo ciidamo gaar ah oo jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo la dagaalamaya waxa ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay cadowgeeda, kuwaasoo ah ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee jooga xuduudka labada dal. Warbaahinta ayaa sidoo kale baahisay in mid ka mid a xildhibaanada tegay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka waqooyi bari Kenya, uu si hoose ugu sheegay shaqsi u shaqeeya warbaahinta maxalliga ah in madaxweyne Farmaajo uu diyaar la yahay dhaqaalo looga hortagayo taageerada ay dowladda Kenya siinayso maamulka Jubbaland. Warbaahinta ayaa sidoo kale hadalkeeda ku sheegtay in ay tahay tani markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya ay tagaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi aysan ka warhaynin dowladda Kenya. Arrintan ayaa daba socota fariintii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taas oo ay kaga ashtakoonaysay in Kenya ay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya, sidaas darteedna Soomaaliya ay isticmaalayso artikalka nambarkiisu yahay 35 ee sharciga Qaramada Midoobay ee ku saabsan arrimaha xuduudaha iyo madax bannaanida dowladaha.
Warbaahintu waxay sidoo kale sheegtay in tallaabadaasi la aaminsan yahay inay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika iyo danaha uu Maraykanku ka leeyahay si looga gungaaro dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Lama oga tallaabada xigta ee dowladda Kenya ay qaadi doonto, maadaama warbaahinteedu ay ku warantay in xildhibaano ka soo jeeda waqooyi bari Kenya ay si qarsoodiya u booqdeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu khilaaf kala dhexeeyo wadanka Kenya. Waxay sidoo kale xustay in wafdiga sida qarsoodiga ah ku tegay magaalada Muqdisho loo soo ballan qaaday dhaqaalo fara badan, kaasoo loogu talagalay in ay u adeegsadaan kicinta bulshada ku nool gobolka waqooyi bari Kenya ee NFD, islamarkaana ay bilaabaan tallaabooyin ay uga soo horjeedaan joogitaanka ciidanka dowladda Kenya ee gudaha dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogaystay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kadib markii ciidanka dowladda Kenya ay taageero xaddaafa u muujiyeen maamulka Jubbaland oo ay ishayaan dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay ciidamo ku daadguraysay gobolka Gedo, iyadoo ay sheegtay inay halkaasi ka ilaalinayaan xuduudaha dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen xarunta Ahlusunna Waljameeca ay ka deganayd magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in dhacdadani ay astaan u tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto nidaamka federaalka ah ee ay qaateen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana Puntland aysan u dulqaadan doonin ficilada dowladda. Waa nasiib darro in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoog u adeegsato burburinta dowladihii qeybta ka ahaa nidaamka federaalka ee dalku uu qaatay. Waa xoog sheegasho waxa ka dhacay Galmudug, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Dagaaladii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo iskugu jira shacab iyo askar oo ka wada tirsan dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo markii dambena hogaanka Ahlusunna ay si toosa iskugu dhiibeen dowladda Soomaaliya. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu sheegay in ficilka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb uu markhaati ka yahay gardarooyinka dowladda Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, islamarkaana ay awood u sheeganayso cid kasta oo ay u aragto inay ka tabaryar tahay. Waxa uu sheegay in Puntland aysan waxaasoo kale u dulqaadan doonin, islamarkaana ay isdifaaci doonto ayna ka hortegi doonto ficilada ka imaanaya Villa Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin cusub oo ay diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi ugu sheegayso inuu jiro weerar ka dhici kara hawada dalka Kenya oo lala beegsanayo diyaaradaha, kaasoo noqon kara weerarkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo ay fuliyaan ururka Al-Shabaab. Digniintan ayaa maamulka socdaalka federaalka Maraykanka ee loo yaqaano FAA waxa ay ugu baaqday dhammaan diyaaradaha ka diiwaan gashan dalka Maraykanka in ay aad u taxadaraan marka ay marayaan hawada dalka Kenya. Waxaa duuliyaasha lagula taliyey inay aad u taxadaraan marka ay dul marayaan hawada Kenya, sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxaha mitidiyiinta xagjirka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hay-adda socdaalka hawada ee Maraykanka. Hay-adda ayaa sidoo kale diyaaradaha ka codsatay in ay soo wariyaan dhacdo kasta oo amni oo ka dhacda hawada dalka Kenya 72 saacadood ka hor inta aysan duulin, si go'aan looga gaaro. Al-Shabaab weligeed weerar ama gantaal lama beegsan diyaaradaha rakaabka, hase yeeshee waxa ay rumaysan tahay in ay qorshe nuucaasa wadaan imika. Digniinta Maraykanka ayaa imaanaysa iyada oo ay sii kordhayso cabsida laga qabo weeraro xoogan oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Safiirka Maraykanka.
Ee Nairobi ayaa 27-kii bishani soo saaray digniin xoogan oo ku saabsan weerar ay kooxda Al-Shabaab qorsheynayaan inay la beegsadaan hoteel weyn oo ku yaala magaalada Nairobi. Weli lama ogaan hoteelka weerarka lala dabacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka ka shaqeeya safaaradaha ku yaala magaalada Nairobi. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah marka ay tegayaan ama ay joogaan hoteelada magaalada Nairobi. Al-Shabaab ayaa 5-tii bishii Janaayo weerar ay ku qaaday saldhigga Manda Bay ee ku yaala waqooyi bari Kenya ku dishay askar u kala dhalatay dalalka Maraykanka iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, siyaasi Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka hadlay dayac iyo baahiyo uu sheegay inay ka muuqdaan magaalada Hargeysa ee xarunta waa Somaliland. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay madal uu bandhig ka socday magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shacabka Hargeysa aanay weli helin dowlad fiican oo u shaqaysa islamarkaana wax ka qabata baahiyaha ay qabaan. Rofesor Cali Khaliif Galaydh oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay imika u muuqato mid aad u sii dayacmaysa, laakiin waxa uu si xeel dheer u ammaanay bulshada ku dhaqan magaaladaas oo uu sheegay inay yihiin kuwa soo dhoweyn iyo ixtiraam leh, islamarkaana intii uu ku sugnaa uu ku arkay waxyaabo la yaab leh oo ay uga duwan yihiin dadka Soomaaliyeed xagga soo dhoweynta dadka reer Hargeysa. Cali Khaliif Galaydh oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shacabka Hargeysa ay u baahan yihiin dowlad wanaagsan oo baahiyahooda wax ka qabata. Magaalada waxaan ku arkay oo aad ii soo jiitay gobonnimo aan u qiray shacabka magaaladan Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku manaysto dowlad jidadka u dhista, biyahana laga haqabtiro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey siyaasiga Cali Khaliif Galaydh. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo horey u ahaan jiray madaxweynihii maamulka la magacbaxay Khaatumo ayaa ku biiray Somaliland, waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Laakiin waxa uu sheegay in intii uu joogay Hargeysa uu la kulmayay dayac fara badan oo ka muuqda magaalada caasimada ah, isaga oo sidoo kalena dhaliilay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Halkaad wararkaasi kala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu aanay marnaba diyaar u ahayn in ay dhulballaarsi ka samayso xuduudda ay la wadaagto wadanka Suuriya, laakiin mowqifkoodu uu ku qatomo in ay ka hortagaan falalka arxandarrada ah ee nidaamka Asad ay ku barakicinayaan shacabka gobolka Idlib. Madaxweyne Erdogan oo ka qaybgalayay kulan uu yeeshay xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka dalka Turkiga ayaa u sheegay xubnaha xisbigaasi in dowladiisu aysan marnaba ku fakaraynin in ay qaadato dhul ay leeyihiin shacabka Suuriya, balse uu waajib ka saaran yahay in ay ka hortagaan barakaca iyo dhibaatooyinka ay wadaan ciidanka dowladda Suuriya. Madaxweynaha ayaa u muuqday mid beeninaya hadallo dhowaantani soo baxayay oo ay gudbinayeen dadka kasoo horjeeda xukuumadda Ankara, islamarkaana ay ku sheegayeen in dowladda Turkiga damaceedu uu yahay in ay dhulballaarsi ka samaysato xuduudda gobolka Idlib. Laakiin Erdogan ayaa meesha ka saaray hadalladaasi, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu aysan qaadan doonin hal taako oo ka mid ah dhulka shacabweynaha Suuriya, islamarkaana ay difaacayaan danahooda iyo sidii aan shacabka loo barakicin lahayn. Dhanka kale, waxa uu arxanlaawayaal ku tilmaamay ciidanka isku magacaabay qaranka dowladda Suuriya, isagoo sheegay in nidaamka Asad uu yahay mid aan u naxaynin shacabkiisa, islamarkaana militariga Turkigu ay xaqiiqda tusi doonaan taliska Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa hadalkani jeedinayay isagoo dhowaan laga dilay ciidamadiisa 33 ka mid ah waqooyiga gobolka Idlib, halkaas oo ay weerar ku qaadeen ciidamada ka amar qaata Bashaar al Asadka Suuriya. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Iiraan ayaa u geeriyooday caabuqa halista ah ee coronaviruska, sida ay xaqiijisay wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan. Maxamed Cali Ramazani oo dhowaan loo doortay xildhibaan ayaa dhowr maalmood ka hor laga helay fayraska loogu magacdaray COVID-19, isagoo sidoo kalena ku dhacay dad badan oo u dhashay waddanka Iiraan. Xildhibaanka ayaa ku geeriyooday isbitaal looga daweynayay fayruskan oo ku yaala magaalada Tixraan, isagoo noqonaya siyaasigii ugu horreeyey ee u geeriyooda cudurkani. Ilaa 9 ruux ayaa ugu geeriyooday cudurka coronaviruska dalka Iiraan 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyey dad koru dhaafaya 600 oo qof uu ku dhacay cudurkaasi guud ahaan dalka Iiraan. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka mid ahaa tiro mas-uuliyiina oo ka tirsan dowladda Iiraan oo dhowaan lasoo wariyey in laga helay caabuqa coronaviruska, laakiin waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee u geeriyooda cudurkaasi. Waxaana dadka horey u qaaday ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo dhammaantood laga helay cudurkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.